Madaxda waana caawiyaa. Sideedan idinkaaba sheegayba, qofka ka ra'yi duwan dowladda Soomaalida mucaaradka waa necab tahay, waxay u haystaa wax xun inuu yahay mucaaradka. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan oo inta ka tagaa sheegay oo diinta islaamkayba aasaas ku tahayba, laa khayra fiikum waatiina lahaa in lam taquuluuha walaa khayra fiina ila nasmacaha. Macnihii democracy-gayba aasaas u tahay in la kala ra'yi duwanaado. Haddii kale dowladdu waxay u qaadanaysaa inay ayada quman tahay. Marka annaga wax kalemaba samayninba, mudane madaxweyne iyo dowladda waxaan ka codsanay wixii la ballan qaaday oo doorashadii lagu ballan qaaday, alle codka xildhibaanada ayagay siiyeen, ballanqaadana lagu siiyey, ballanqaadka in la fuliyo. Kow, labo, saddex, afar, shan, waa qoran yahay, waa recorded, baarlamaanka laga hor hadlay, wax qarsan ma ah. Intii baan kula xisaabtamaynaa un keliya. Waa u sheegnay talo gooni ah iyo talada in lagu siiyo lagu yimaado. Dadka qaara waxay dhaheen talada maa madaxda si hoose oo naseexa u siisid. Waxaa iskaga qaldan nidaamka dimuqraadiga ah iyo nidaamka islaamka labadaba. Talada sida hoose la iskugu sheego waa midka shaksiga ah waaye. Talada oo adiga maadaama xafiis public-ga aad joogto, talada si public-ga lagu siinaa. Maadaama aad xafiis public-ga joogto, si public-ga lagu criticize garaynaa. Laakiin adoo gurigaada jooga qofkii wax kaa sheega, haddii qalad kugu arkay, nin qamri cabaa aragtay, salaada ka tegaya, xumaan samaynaya, oo qof personal ah, qofkaas gacantaa qabanaysa. Imaam Shaaficiya laga sheegay: "Tacamadnii binusxika fi infiraadin wajanibni nasixata fi ljamaca." Waaba qaacide jirta, waa qofka markuu personal yahay. Laakiin qofka hadduu dowlad yahay oo state yahay, seen ku ogaana aniga hadduu caalami madaxweyne yahay inaan taladii u sheegay? See lagu ogaana? Maba la ogaa karaba. Daas waa loogu talagalay, constitutionkana ay ugu qoran tahay, nidaamka dimuqraadigana uu yahay, aimada islaamkana masaajidka ayagoo taagan mimbarka saaran ka soo deg la dhahay. Markuu Cumar leeyahay "Laa khayra fiikum in lam taquuluha", wuxuu xoojinayaa culture-ka ama thaqaafada dadku inay dhiiradaan, runta madax u sheegaan uu xoojinaya. Laakiin haddii sidii Hitler maanta oo dhan "Yes, yes, yes, xaaladda waa fiicantahay, waa fiicantahay", gurigaaga Nicolai Ceaușescu waxaa la yidhi dadkii soo mudaaharaada Romania, wuxuu "Dadkan maxay yihiin?" oo dhahay. Markaasaa la yidhi jacaylka ay ku soo baxeen. Markii dambena hilibkooday googoosay, hilibkiisay goosaysta, soo maa cadcaday u kala gooyeen, sababtoo ah dadkaana been u sheegaag dhooban. Madaxda sideedaba markay madax noqoto, dadka public-ga way ka go-an tahay. Inta yartaa ku hareeraysan waxay u sheegta waaye, sababtoo ah qofkaanu xabsigu ku jiraa, access ma laha. Accesska hadda uu inii leeyahay, hadda anaa dhex imaanayo maqaayadaha uu tagaayo public-ga, ninkii qofkii ma laha, sababtoo ah duruuftaa keenaysa in lagula yaabo maaha. Daas waa nebiga bitaanada uu xoogga u saaray dadka ku hareeraysan, hadday dad xun yihiin iyo hadday dad fiican yihiin. Dadkaas waa dadka u soo tabinaya waxa bannaan ka jira. Waa lagu jecel yahay, waa fiican tahay, Facebookii 1000 like-gaa saaran, dadkii waa ku jecel yihiin, waa fiican tahay. Haddii maanta o dhan lagu dhaho, waa lumaysaa dee. Laakiin haddii runta lagu sheego oo lagu yidhaahdo, hadda ma kula tahay ra-iisul wasaaraha Sweden in habeen kasta la ammaano miinla tahay? Dadka la taliyaashiisa waxay u sheegaan waxyaalaha criticalka hor yaallay u sheegaan. Ha hang on, istaag, jooji, saan ma aha, waa la challenge gareeya, asaas dan ugu jirta asaga. Laakiin haddii been loo sheego, durbaanka loo tamo, subaxa dambe dee waxaa ku dhacaysa sida hadda uu sheegaya Baafo, doorashada Maleeshiya ka dhacday, sidii prime minister loo lahaa xaalkaaga waa fiican yahay, dhag waaye, wax kasta waa dhag ay u lahaayeen, waagaa ku baryaba asagoo wuxuu arkayba 72 cod muu hela umalaynaya Najiib Tun Rasaaq. Macnihii beena intaas loo sheegaya. Dadka waxaa fiican marka inay runta kuu sheegaan, runtaana dadka deeqdo. Waana wuxuu nabigeena calayhi salatu wasalaam laga dardaarmay, waana waxa ummadahan hormaray ay ku hormareen waaye. Waa waxa Donald Trump iyo Maraykanka la haysta. Establishmentiga la dagaalsan runtay u sheegayaan madaxweynihii. Mogta doorasho ku yimid lama diidi karo. Annaga madaxda hadda joog doorashay ku yimaadeen ma diideyno. Waxaan rabnaa laakiin dastuurkii ayaga doorashada ku keenay annagana damaanad noo siinayo inaan ra'yigeena cabirno. Intaas inaan ku kala soconno besaan rabnaa, oo inaan loo baahanin trafficgii internationalka inuuna soo dhex galo oo arrimaheena Security Councilka la geeyo uma baahnin.